Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii oo xul iyo xaqiiqo oo aad ka dheeataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii Alla idmo, cunaqabataynta Maraykanku la beegsaday dowladda Shiinaha, muranka NATO oo la saadaalinayo iyo saameynta arrimahani ku yeelan karaan colaadda Ukraine. Taariikhdu waa 22-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in ay ka xun yihiin habdhaqanka dowladda Shiinaha ee ku aadan muslimiinta gobolka Xinjiang. Arrintan ayaa ahayd mid si adag u kala dhex taagnayd Maraykanka iyo xukuumadda madaxweyne Xi Jinping. Muddada ay socotay colaadda Ukraine ayaa Maraykanku isku dayayay in ay soo jiitaan dowladda Beijing oo lagu tuhmayey in ay caawimaad kala duwan ku taageeraan dowladda Ruushka. Hadda ayaa si weyn xaaladaas soo jiidashada wax isaga bedelayaan kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken shaaca ka qaaday in ay cunaqabateyn kala duwan ku soo rogayaan siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda dalka Shiinaha, kuwaas oo Maraykanku ku eedeynayo in ay gacan ka geystaan dembiyada loo geysto muslimiinta Shiinaha. Gobolka Xinjiang oo ku yaala waqooyiga galbeedka Shiinaha ayaa ah midka ugu weyn ee gobolada dalkaas, islamarkaasna waxaa ku nool muslimiinta loo yaqaano Uguuriga. Dowladda Beijing ayaa lagu eedeeyaa in ay habdhaqan qallafsan kula dhaqanto dadka haysta diinta Islaamka, kuwaas oo ay ku xarayso xeryo ama kaamam ay isku daydo in ay dhaqanka iyo diinta kaga badbedesho ama kaba tirtirto. Dembiyada bini'aadmiga ka dhanka ah ee xeryahan lagu eedeeyo ayay ka mid yihiin in dumarka dhasha laga xidho, ragga lagu shaqaysto qaab addoonsi ah, carruurta muslimiinta oo lagu ababiyo wax diintooda ka fog iyo wixii la halmaala. Cunaqabateynta Maraykanka ayaa reer galbeedku cabsi ka qabaan in ay Shiinaha u sahasho in uu si kal iyo laab ah ugu biiro xulafada Ruushka oo hore uu u qarsan jiray. Xog ay daabacday warbaahinta Politico oo ah mid laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabateyntani keeni karto khilaafaad soo kala dhex gala xulafada NATO. Maraykanka ayaa isagu dana gaar ah ka leh cambaareynta Shiinaha, balse wadamada Yurub iyo Turkiga ee NATO ka tirsan ayaa iyagu daneynaya in colaadda Ukraine si dhaqso ah loo soo afjaro. Hadda oo Maraykanku siyaasiyiinta Beijing xayiraad duldhigay ayaa arrintaasi si toos ah u keeni kartaa isbahaysiga Ruushka iyo Shiinaha oo bannaanka u soo baxa. Haddii taasi dhacdo, waxa hubaal ah in Ruushka ay u tahay guushii ugu weyneyd ee uu gaadho muddadii ay socotay colaadda Ukraine, taas oo dhalin karta in colaaddu sii daba dheeraato, maadaama Ruushku helay quwado isgarab taaga, halka la odhan karo Maraykanku lugta ayuu iska toogtay.